Labadii waraabe ee gabadha taataabanayay ee kufsi gacmeedka ku sameeyey.
Somalia, no government, no safety.
Nin xalaal ku dhashaa xildhibaan.
Waxaan kula wadaagi doonaa dhowr qodob oo muhiim ah. Soo dhaweyntii Amiira Qurux, waxaan wada ogeyn gabar ka mid ahayd taageeraha Amiira Qurux in meesha ayada ahayd lagu fool xumeeyey oo qof walbaba meeshuu kaga dhigi kara uu kaga dhigay. Muuqaalka ayaa wuxuu noqday viral oo dunidii oo dhanba way la wada yaabeen anshax xumada ka jirta magaaladii Muqdisho ahayd. Dadka caanka marka lasoo dhaweynayaan gabdhaha qaabka loo faraxumeynaya, dad badan ayaa ka xumaaday arrinkaa. Ayaa waxaa laleeyahay ku talagal ayuu ahaa oo Amiira Qurux ayaa loola jeeday in lagu fool xumeeyey soo dhaweynteedii. Waxaan kula wadaagi doonaa 12da saac ee lasoo dhaafay maxaa social mediaha gilgilay, maxaase ku cusub. Haddii ay tahay markaada kuugu horeysay oo aad channelka soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa subscribe-ka inaad si naxariis la noogu saarta, videogana aad like inoo saarta.
Ibn alxaaraan xalaal iyo xaaraan ma kala yaqaan. Ibn alxaaraanku marka maaha in hooyadii aabihii meher ay isku qabaan maaha. Risiqa la siiyo iyo cunnada la siiyo hadday xaaraan tahay, ibn alxaaraan kuwa micyaha.
Saacadihii lasoo dhaafay booliska ayaa waxay amar ku bixiyeen dhalinyarada gabadha qof walbaba meeshuu kaga dhigi karaba kaga dhigay, oo muuqaalka horudhiciisa aad kusoo aragtay. Cid allaala iyo ciday aragta inay lacag abaalmarina siin doonto, dhalinyaradana sida ugu dhaqsaha badan la xiri doona ayay boolista sheegeen. Dhalinyarada ayaa waxaa laleeyahay qaar ka mid ah magaalada Muqdisho waaba iskaga baxeen, sida aan xogog xaqiiq ah aan ku maqalnay. Waxaan kula wadaagi doonaa waxyaabihii ugula yaabka badnaa ee social mediaha. Haddii ay tahay markaada kuugu horeysay oo aad channelka soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa subscribe inaad si naxariis la noogu saarta. Haddii aad hore noola joogtayna waa mahadsan tahay. Bal muuqaal
Waaweyn ee dhidarada ee gabadha dhaliisha la doonay iyo dhibka ee qaawinaya ee jeexjeexaya ee jirkeeda ku dhegay, xaaraan baa lagu dhalay. Haddaan lagu dhalina waa lagu koriyey. Kan u hagoogaya ee dhibteedu dhibaysona xalaal baa lagu dhalay ama waa lagu koriyey. Waxa iiga daran marka kuwa waxay leeyihiin maxay bannaanka ugu soo baxday, iyadaa ragga dhex gashay. Idinkuna ibnalxaaraan baa tihiin. Hooyadiin in futada la taabto iyo walaashiin in futada la taabto, sida aysan taasu idiin dhibayn ayaysan idiin dhibayn. Maa cindakum damiir, damiir ma lehidin. Gabar Soomaaliyeed oo dhulkeedii joogta haddii ay ka ammaan heli weyday wiil Soomaaliyeed, ajnabi ay ka ammaan helaysaa? Bal waxaa jira kuwo waddamo shisheeye ajnabi la jooga. Ma taaban kartaan oo ma eegi kartaan? Tanu cidba ceeb lama doonina, way hagoognayd oo meel bulsha isugu soo baxda bay timi. Gabar qaawanoo caddaan aabbihiin ma fiirin karaa? Iska daaya idinka. Jawaabtu waa maya. Gabadha furuuqda wadal xaaraanka ah ee jirkeeda ku dhegdhegay waa kuwa yaa beri gabdha siisanaya. Sidee bay u golo iyo gar fadhiisanayaan oo rag madashiisu tegaya? Nina waa ninka ha sharfan, Ilaahay ha sharfee. Kuwana waa kuwa dullaysana dhidarada ah. Maxaa loo yidhi haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo oo loo oran waayo dhulkaaga aabe? Yani waa milgaha iyo mudnaanta, the mother's land, waa sharafka ay gabari mudan tahay wey. Nin hadduu gabar ka waxa weeye ciilo ama uu ceeb la doono, adeer hooyadiisna ciil iyo ceeb buu la doonayay tii la dhalatay. Ciyaal Xamarow, midna waa idin sharfay oo Soomaaliya oo dhan buu sharfay, kuwana dhaliil iyo dulli bay idinla dooneen. Meeshaad ku aragtaan kuwa furuuqda ah gacan saaro. Xabsiga oon la gaarin baan ku yidhi, meesha aad ku aragtaan gabar Soomaaliyeed ninka ka oohinaya dila, sababtoo ah cirdigaagii iyo xiniyahaagii buu ku ciyaaray. Haddii aanan gabadhaadu waddada kugu xaragoon karin, maxaa ka noosha waryaa? Waa maxay ragnimada sheegan kartaa? Muxuuba Ilaahay noogu naxariistaaba haddii aan caarkeena u naxariisan karin? Jannaaba lagu galaaba. War iska daa midaad dhashiyo mid ehel kuu ahee, mid meelaha wareegaysa haddaad u naxariisato jannaad ku gelaysa. Nabad iyo naxariis iyo nashaad waxaan ku gaaraynaa irmagoydada iyo dumarka nuu roonaa.
Labadii waraabe ee gabadha taataabanayay ee kufsi gacmeedka ku sameeyey, Macalin Mahdi iyo Asad Diyaano, shir ay ka fadhiisteen xalayto waxay ku baaqeen in nimankaasi lasoo qabto, shacabkuna ay la shaqeeyaan. Weliba lacag baa la kor saaray sida ugu dhaqsiyaha badan in loo soo qabto. Sidoo kale Amiire Qurux waxaan arkaya iyadoo arrintaasi ka hadlaysa oo gabadha la ila soo xiriir wejigeeda ay qarsatay. Amiiray, gabadhaa wejigeeda ha keeni. Hadday kuu timaado gabadhaa wejigeeda ha keeni. Si wanaagsan bay samaysay, waraabayaasha wejigay ka qarsatay. Mid gebigiisuba ufuufu afaafa aad moodid inuu ka dhargay ciidda cuni jiray berigiisuu horan isiri gabarba lama dhalan baan isiri oo hooyo ma dhalin baan isiri. Waa wacal dariiqyada laga soo qaaday oo timuhu raaloon yihiinoo madow. Kii sawirkiisiina waa la keenay. Midkii gafuurka weynaa ee dadkoo dhan u wada jeedeen oo afka iyo xaaska alahaana, kaasna sidoo kale waxaan u malaynaya waa wacal, gabarna lama dhalan, hooyana ma dhalan, waa derbi jiif baan u malaynaya.
Kuwaasna waa wejiyadoodii waa la hayaa. Booliska la shaqeeya, u geeya. Booliskana waxaan farayaa Macalin Mahdi, maadaamuu soo qoray warbixintaa xalaytoona kala fadhi yeesheen Asad Diyaano, kuwan kale ee TikTokta jooga ee gabdhaha wejiga intay u qariyaan kor ka tataabanaya oo sii jeedinaya xoogga ku haysta, kuwaasna waa in tiirka lasoo wada taagaa oo weliba wejiyadooda dadka la tusaayo, sawir laga qaadaa. Waa in waxa kan magaalada laga dabargooyaa. Sidoo kale waxay ku dhawaaqeen in wax soo dhaweyn YouTuber iyo TikToker ah aysan jirin ayagoon soo marin nidaam dowladeed ama nidaam amni. Waa ku faraxsanahay. Manigoo weli Xamar tegin baa la mamnuucay. Ha la mamnuuco haddayba sidaa tahay, in la mamnuuco way ku saxan yihiin. Hadda kadib waa inay nidaam leedahay waxa kani. Bataatanba waa la mamnuucay YouTuber loo bakbak yiraahdo iyo TikToker loo bakbak yiraahdo oo meel golo public-ga la isugu yimaado iyadoo nidaam amni lasoo marin oo nidaam loo samaynin oo la ogolaansho helin ma jirtaa layidhi. Talow booliisku iyo maclimahdii waa taa uu soo qoray, ma kaga dhamayn doonaan iminka waxaanay soo qoreen? Tiirka ma keeni doonaan wiilasha? Anigu iyagaan ka xidhanaya. Wiilasha waxaa sameeyey gabadha kufsi gacmeedka u geystay tiirka ma keeni doonaan, mise arrintu waa 2 cisho way aamusayaan? Haddaba aamusi mayno, ogow, mar walba warkaan kusoo daraya. Wiilashii ma la xidha baan odhan doonaa.
Waxaa inoo soo socda ubad aada u akhlaaq xun, taas ay sababeen macallimiintii, waalidiintii iyo dowladdii mas-uulka ka ahayd. Cunug yar oo iskuulka loogu dhex daarayo ma ka candhuufaa, ma cafiyo hadduu yahay ciriiri, heeso galma ah loo daarayo, taleefankiisana xor u ah, markuu doonana daawan karo waxyaalaha anshax xumada ah ee loogu talagelin inay ilmo yar 18 ka yar ay fiirsadaan. Kuwii xataa sameynaya ee ka xishoodeen ay yidhaahdeen 18 wax ka yar ma daawan karaan, ilmahaas inuu daawaday. Ilmaha maxaa ku kalifaya? Aniga hadda markaan 12 kun 14-kii baan iskuulka sare ka qalin jabiyey, iguma soo dhacayn gabadh halkaa maraysa oo Soomaali ah inaan xubnaheeda taataabto, iguma soo dhacayn. Sababtu waxay tahay cilmiga cunuga korniintiisa ay khaldantaa, wax kasta waa ka suurtoobaan. Waxaa ku kalifaya 12 jir, 15 jir gabadh halkaa maraysa inuu taataabto xubnaheeda, wax kale maaha, wuxuu soo arkay iskuulka dhexdiisa ayay ilmuhu waxay ku daawadaan waxyaalaha anshaxxumada ah, maadaama macallinku bilaa anshax yahay. Macallin yaqaana sida qaabka maskaxeed ee ilmuhu u shaqayso uunbaa macallimiin u noqon kara. UK waxay baasgaraysay ama sharci ay sii daysay ah 16 wixii ka yar in social mediaha laga mamnuuco. Taas maxay u kalifaysaa? Maanta nolosha aynu ku noolnahay macquul maaha ubadkeenu inuu ku noolaado, waa inuu nolol ka duwan oo ka qurux badan ku noolaada. Cidda rabta inay diyaarisaana waa cidda mas-uuliyadda maanta haysa, sida macallimiinta, waalidiinta iyo dowladdu. Waxay 16-kaas sano ee ka wadaa UK, ubadkii hore ee kuwan ka horreeyey ayaa la arkay in maskaxdoodu isbedeshay, IQ-gii ilmuhu inuu hoos u dhacay. Sababtuna waxay noqotay social mediahii. Ilmuhu social media, hadda ilmo yaro Soomaali ah wadamada wadada istaagtaan, kuwa microfonka qaata, waxaad weydiisaan wa iyo role modelka. Marka TikTok la joogo, wuxuu u noqonaya nin ku dhahaya nin kale waxa wallaahi waan ku waxaynaya ama waan kuu galmoonaya, nin kale ku leh ayaa cunugaagii role model u ah oo uu fiirsanaya. Cunugaas maxaad ka sugaysaa? Cunugaas qaab nooceeyuu u fikeri doonaa? Qofka kule nin kule waxaan taran ku waxaynaya miisan laga roono ahayn. Gabadh ilmaha gabdhahiina waxay daawanaya role model u ah gabadh iyadu noloshii ka dhacday oo ku faanaysa xumaanta ay samaynayso, wiil samaynaya xumaanta uu samaynayo. Waxaasoo dhan waxaa keenaya social media, macalimiin bilaa akhlaaqa oo maskaxdaana soo baaray oo caruurta kufsaday, kuwa soo kufsaday ba ardaydeeni waxay u yihiin macalimiin. Maka cunuga macalinka maanta cunuga maka candhuufayo waxaa u daaraya ma ifiyo hadduu yahay ciriiri cunuga macalinka u diyaaraya. Ilahay baan kugu dhariya, macalinkaas cunug nooceeyu soo daaraya? Macalimiinteedii bay halkaan ugu mahad celinaya, waalidiinteedii bay halkaan ugu mahad celinaya, fahmay maskaxdeedu inay noqoto maskax nadiif ah oo aan u fakero. Marka physics lagu dhigayo, saynisyahan baad u fakeraysaa. Marka biology lagu dhigayo, nin biologist ah baad lagu fakeraysaa. Marka xisaab lagu dhigayo, xisaabiya. Marka diin lagu dhigayo, waxaad noqonaysaa, waxaad iska dhigaysaa nin saxaabi oo shakhi ah. Maskaxda cunuga saa isu bedbedelaysa maanta waxay keentay in TikTok iyo Facebook iyo dhaqamada xun iyo meelaha wax maanta laga daawado cunuga gacanta loo geliyo, kadibna cunugiis maskaxdiisa u shaqayso nooc kale oo galma ah. Caruur wada galmaysan oo bilaa dhaqa ah oo waxay yihiin haddaan wax laga bedelin ayaa inoo soo baxaysa.
Taasna waa ka qoomay doonta.
Dhalinyarada waxa waalaya oo waxay rabaan ay u sameynayaan oo walaamiyada ay u taagan yihiin oo gabdhaha xataa waxyaaba qaldan ay ula duubayaan oo qasnaasnimada mararka qaar ah ka yaqisoonaysid. So views iyo follow dartiis inay sameeyaan maahan. Dareensiyahay dadkaas wuxuushta xumaantii balaayada ka dawareegaya wanaagga naftirkiis follow iyo views in lagu helo. Wiilka shalay wiil ma dhihi kari, kaas halka geesi libaaxa ku dhex jira waraabayaasha, kaasoo gabadha markii wiilasha waxay rabaan iyo luuqi rabaan gacanta kasoo taaganayaan, intoo u imaada madaxeeda xijaabka u geliya, ayagana sas uga celinayay. Wiilkaas inaa ciwaankiisa follow ii dhahdaan, u tagtaan, ciwaankiisa saxda igu soo mention gareysaan, i tustaan. Waa la isku qaraabana kulli ciwaanada marka la garanayan, laakiin ciwaankiisa saxda wiilkaas aqoon muuli sidaas idin kala hadlooya. Inaa igu soo mention gareysaan oo aa arko, ila raadisaan oo aa helo oo aa dadkana dareensiinay in views iyo follow lagu helo wanaaga, in dadka wanaaga dadka ay ku ixtiraamaan laguna barto. Taasaa rabaa dhalinyarada inaa dareensiiyo. Dhalinyarada xumaanta sameynayso si uga soo laabtaan, ku wanaaga sameynaya ay dhiirigelin u noqoto. Wiilkaas aa dhiirigelino, wax wanaagsan inuu sameeyo aa tusno, kuwii xumaan sameynaya lasoo qabto, nolosha ciqaaba looga dhigo. Qofka waddada maraa dhagaxa ku tuurto wax kale ka gaari waayo. Sababta waxay sameeyaan waa wax akhlaaq iyo anshax xumo ka bax ah, macnaha zaa'id uga baxsan tahay. In gabar walaasha ma ka sheekey kari baadawey, waa soo aragteen, waxaa dareenkiina ku aragteen, waa waxaa idin cabiraya maahan. Ee ani muhiimadda waxay ii tahay dhalinyarada xumaanta sameynaysa inaad tusno wanaaga naftirkiisa in wax walba lagu heli karo. Wiilkaas iigu taga, ciwaankiisa follow ii dhaha, igu soo mention gareeya. Anina maho ciri dhul waxa u galaya inaa helo, waana helaa, waana idinla soo hor istaaga markaa helo kadib.